Aasaaskii Jabuuti markii calanka la qaatay, dadkii hogaaminayay dowladnimada Jabuuti, institutionka Jabuuti dadkii lagu furay ee dowladnimada hana qaaday ugu badnaa waxay ahayd dad Gadabursiya. Waxaa dhammaan laga markhaati kacay in dhibaatooyin badan ay haysato beelaheena, gaar ahaan Gadabursi, oo dadka Jabuuti wax ku bartay, dadka ugu badan ee wax bartay dad waxay ahaayeen Gadabursi. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo anigu doorkay dhibaatadan jirta, doorkay qurbajoogu ka qaadan karaan. Waa lasoo sheegay dhibaato. Waxaa dhammaan laga markhaati kacay in dhibaatooyin badan ay haysato beelaheena, gaar ahaan Gadabursi, meeshuu doonaha deganaado. Dhibaatooyinkaa jira waxaa laysku raacsan yahay inay tahay kala daadsadaan, inaan kala qaybsannahay oo cadowga ugu weyna. Labo, in wacyigeennu uu aada u hooseeyo, wacyiga siyaasiga uu aada u hooseeyo haddaan nahay dadka Gadabursi, iyadoo weliba laynagu tuhmaya aqoon. Waa laba aan israacin, dad aqoon leh oo haddana wacyigoogu aada u hooseeyo. Waa unfortunate, waayo dunida dadka wax bartay waa dadka hogaamiya, waa dadka wacyigoogu aada u sarreeyo. Marka waxaan isku dayi doonaa oo ah ka mida asbaabahan ururkan loo aasaasay, bal aqoontii Gadabursiga ee uu Cabdillaahi micneeyey in la bedelo oo practical loo bedelo, wacyi xumada dadka ka saarto, tafraaraqana ka saarto. Si markaa aan usoo dul istaagno, u dareenno maxaa qurbajoogu doorkii qaadan karaan waxaa jira. Waxaan doonayaa markaa in dhibaatadii ama qaybsanaantii saameyntii ay ku yeelatay dadkeenna aan in yar ka taataabto. Dadka Gadabursigu waxay degaan oo qaybiyey. Horta dhibaatada ugu weyn Gadabursiga xooggiisa waxaa qaybiyey wadamo. Waxaan kala degan nahay saddex waddan: waddanka Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland. Hadda Somaliland baan odhanaynaa, halkay dadkeenu degan yihiin waa Somaliland. Okay, dhibaatada mid kasta way la taallaa. Dhibaatadayna haysatay qaybsanaantu iyo burburku maaha mid ku kooban uun Somaliland ama Etoobiya ama Jabuuti. Tusaale, haddaan bal Jabuuti kasoo bilaabo, Jabuuti aasaaskeega dad reer Jabuuti oo iga aqoon badan baa jooga. Waxaan xasuustaa aasaaskii Jabuuti markii calanka la qaatay, dadkii hogaaminayay dowladnimada Jabuuti, institutionka Jabuuti dadkii lagu furay ee dowladnimada hana qaaday ugu badnaa waxay ahayd dad Gadabursiya. Haddii la yidhaahdo dad ahaan dadka Jabuuti, magaalada Jabuuti ku nool, marka beelaha dega Jabuuti ee ay ka mid yihiin Ciise, Isaaq iyo Gadabursi, beelaha Soomaalida ee ugu badan waxay ahaayeen Gadabursigu dadka ugu badan ee ugu ilbaxsan ee dadka reer Jabuutiya la yaqaano. Maantana halkii ka joogaan waa noognahay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa in la isweydiiyo. Intaa dadku deganaayeen waan deganayn, maantana waxaan nahay dadka ugu liita. Raadkeennu maanta Jabuuti kama muuqdo. Dadka ka xaaqmay baan nahay ee meel alle meelay joogaan. Labadii reeroodoo kaleba wayna dhaamaan. Reer dowladnimadiibuu ku helay, wuu ku tarmay, wuu iskugu wada yimid, maanta isagaaba Jabuuti iska leh. Reerna wuxuu kaga faa'iidaystay caqliyad iyo system buu kaga faa'iidaystay, weli wuu ku dhex nool yahay, maantana wuu kaaga manfac badan yahay, innagoo ka fursad badnayd marka Jabuuti la eego. Jabuuti waxaan ku lahayn laba fursadood. Waxaan ahayn dad aqoon leh oo dadka Jabuuti wax ku bartay, dadka ugu badan ee wax bartay dad waxay ahaayeen Gadabursi. Labo, si kale haddaan u dhigo, waxaan abti u ahayn madaxtooyadii markaa ka jirtay. Xasan Guuleedna Gadabursi abti u ah oo dhalay, Ismaaciil Cumar Geelena wax dhalay. Labadii fursadoodba kamaynu faa'iidaysan, halka reeraha kale fursado kale oo sidaa lamid ah ay kaga faa'iidaysteen oo ay maanta meel fiican ka joogaan. Fursaddii aqoontiina kamaynu faa'iidaysan, fursaddii kale ee maaragtaa dadku way isdhalaan, abti iyo wiil baa la isku yahay, waa wax lagu kala faa'iidaysto weeyaan, kamaynu faa'iidaysan. Maxaa keenay? Waa qaybsanaanta, waa midnimo la'aanta. Okay, Etoobiya aanu nimaadno. Etoobiya waxaynu degannahay deegaan aada u ballaaran oo density ah. Haddii reeraha Soomaaliyeed la yidhaahdo, waxaan nahay qabaylada ugu badan ee Etoobiya dega. Maantana halkaasaan ka taaganahay. Dowladnimada cusub ee Etoobiya markay soo aasaasantay, waxaan ahayn dadkii hogaaminayay. Markay EPRDF soo gashay, waxaa la aasaasay Horyaal. Horyaal waxaa loo aqoonsanaaday inay ahayd jabhad soo dagaalantay oo maaragta xuquuq ku leh.
Horyaal waxay u heshay EPRDF, madaxdeedii ayay access u heshay, door siyaasiya la siiyey, lagama faa'iidaysan. Horyaal iyadoo wax alla waxay deegaankeedii kusoo celisay oy dowlad dhiskii cusbaaya Etoobiya ay kaga qayb qaadatay jirin baa laga soo baxay. Mar labaad waxaa samaysmay xisbi la odhan jiray Leegada. Xisbigaa laftirkiisa waxaa hogaaminayay Shamsadiin iyo Cabdimajiid. Cabdimajiid oo isna ahaa nin Isaaqa iyo Shamsadiin oo ahaa maaragta adu beelo Direed baa hogaaminayay, afkaan si fiican ugu sheego. Beelihii Direeda kale markaa way ka faa'iidaysteen oo Isaaq waxay ku noqdeen madaxweynihii kililka, Ciisena wuxuu ku noqday hogaankii xisbigii uu ku dhex jiray. Maanta wakaa la wareegay siyaasadda Gadabursi, Leegadiina wuu ka soo hadhay, waxba kama faa'iidaysan. Dowlad dhiskii Itoobiyada cusbeeda la bilaabay iyo degmooyinkii cusbeeye la bixinayay waan ka qadnay iyadna, wax alla waxaan ka faa'iidnay ma jirto. Ilaa hadda waxaan nahay qoomiyadda ugu badan, yani waa degmada Awbare. Degmo keliya laynagu hayay. Degmada Awbarena waxay ahayd degmada uu ka soo baxo xildhibaanku in ka badan boqolaal kun lagaga soo doorto. Gobol ka mida gobollada Etoobiya kama soo baxaan tirada degmada Awbare ka soo baxaysa. Intaa dowladda cusub ee Etoobiya ay jirto waxaan raadinaynay gobol aan u baahnayn, kumayna guuleysan. Waay, maxaan ugu guuleysan weynay? Midnimo la-aan. Gadabursiga midnimo la-aan baan ugu guuleysan weynay. Halkaa waxaana soo gaadhsay waa midnimo la-aan. Kasoo gudub Somaliland oo halka iyadna aan ugu badan nahay ee aan degan nahay, iyadna bal dib u eeg Somaliland. Dowladnimada cusub ee Somaliland waxaan nahay reerka labaad ee laga yeeshay ee la dhistay beelaha Isa ee beelaha Gadabursaa si rasmiya wax wada dhistay. Halkeen ka joognaa? Wax alla waxaan ka haynaa ma jirto. Markhaati baynu ka nahay. Kursi xun oo hadda uu ka dhawaajinayay Muscab oo ina kala dilay oo aan ku kala dhimanay oo mar alle markay doorashadu dhammaatana albaabka lagu xidho oo la yidhaahdo waxbaba ninkii ma hayo, ayaa ina kala dilay. Tolnimo walaalaynu nahay, dhammaan Gadabursigu waa dad walaalaha. Maxaan ku kala qaybsannahay? Waxaan ku kala qaybsannahay siyaasadda. Siyaasaddaan kula qaybsannahay manfac maan ku haysanaa? Kuma haysano. Reer manfac ku haysta oo siyaasaddaa ka faa'iiday ma jirto. Maxaa inoo sii dheer? Meelaha kale dowladda aan ku dhex jirnaaba dee aaminsanahay, aan ku itaal la'aano ama aan wax ka helno. Somaliland waxay noo sii dheer iyada Somalilandnimadii laftirkeeda ku kala duwannahay oo aynu intaa haddana wada aaminsanayn oon ku kala qaybsannahay. Marka waxaan u baahan nahay in Gadabuursigu uu wax iska bedelo haddaan doonayno inaan magac yeelno. Hadda meel Somaliland waxaan ka maraynaa halkii ugu liidatay. Carruurteenni way shaah wareertay. Ummad kasta oo jirtaa waxay leedahay qiyam, waxay leedahay wax ay isku og, wax ay tahay iyo wax ay rabto iyo jiha ay u socotay leedahay oo ilmaheegana yacni gaadhsiisaa. Carruurta Gadabursigu way wareereen. Jiilkii ugu wanaagsanaabaa hadda ka karaya. Wax alla waxay qaataan bay garan lahayen. Maalina calan buluugaa loo dhiibaa, maalina calanka Somaliland baa loo dhiibaa. Ilaa hadda waxay yihiin bay garan lahayen. Waxay hoos u dhigtay sharafteenni, soo gabagabay. Waxay hoos u dhigtay sharafteenni. Dadku xitaa xelkii way dhaaftay. Halka aan ka marayna maanta Somaliland, yacni qofku inuu helo iyo inuu waayo waaba wax qiimo male. Halkan baa loo galaa, waa la gaadhaa. War magaceennii iyo dadnimadeenniiba halkii ugu liidaysay wadata. Soomaaliya ma tihid, Somaliland ma tihid, mid alla mida tahay ma jirto. Dadku hadday sidaa looga aamin baxana, cid wax ku aaminta ma jirto. Maxaa tahay noo sii dheer? Hal tusaale aan siinaya dadnimadeenni inay baabaaday. Wax alla waxaan doonin inaan garanayn. Doorashooyinkii ugu dhawaa markay dhacayeen ururada, yacni Gadabursi waxay yidhahdaan waxbaa naga maqan, Isaaq wax loo diiday. Doorashadii ugu dambeysay ee ururada, ninkii Gadabursi ugu aqoon badnaabaa tegay Boorama, isagoo weelkan Isaaqu ay sitaan sita oo le madaxweynaan doonaya inaan noqdo, Gadabursi wax kale idinkama rabo, cod siiya, anaa dad kale ka doonanaya. Wixii lagu sameeyey wadankii ogaa. Xisbiyadii kale Isaaq wateen baa loo codeynayay qofkii Gadabursi isagoo dhididsan. Markaasaa kuwa siyaasiyiin isku sheegayaana ay u ololeynayeen xisbiyada kale in cod lagu daro. Dadka noocaas iyo wax ku aaminaya. Waad aragteenoo xisbiyada dowladda Somaliland waxaa la isweydaarsadaa, adigu guddoomiyaha qaada baa la yidhahdaa, anna musharaxa noqdo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xisbi adigoo Axmed Ismaaciil Samatar oo ninka Soomaali ugu aqoon weyn oo kaa dhashay, oo aan odhan jirnay ninkani muxuu noogu soo noqon laaya, godobursinimada ma aaminsana, ayaa intuu Boorama yimid yidhi: "Maanta waxaan doonayaa inaan ummad maamulo oon magaciina mataloon madaxweynenimadii shalay Daahir Riyaale uu noqday magaciinaan dib u soo celiyo, cod siiya, aniga inta kale isku filan." Kii markay cod u diideen, xisbi ma jiraa guddoomiyaha oo kugu aaminaya inaad guddoomiye adigu qaadato, isagu masharax noqdo oo adi marka dambe guddoomiye kaa dhigo? Dee wuu la go'ayaa un. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaa wax ka bedelno. Waxaynu u baahannahay qurbajoogga maxaa laga rabaa? Aan kelmadda qurbajoog kusoo gabagabeeyo. Qurbajoogga waxaa laga rabaa, war mabaadiidan aan ku kala duwannahay inaynu ka wada hadalno. Anigu mid gaara eeduma soo jeedinayo. Waxaan se doonayaa inankan aaminsan yani Awdal State, afka ka dhowri maayo, xaq buu leeyahay, waa gobolkiisii, waa dadkiisii, inuu u fikiro, uu si dan moodo, xaq buu u leeyahay, cid kama xigto. Anu haddaan Somaliland aaminsanahay, anna xaq baan u leeyahay inaan u fikiro oon islaa dadkayga saa u rar. Anna waxaan isleeyahay halkan bay ka dhowdahay, ha laga doono maynu mid. Isna wuxuu leeyahay may, meeshan waxbay noo soo wadee, dowlad gaar aan noqonayso maamulno. Waa laba fikradood, mid waliba xaq uu leeyahay. Maxaa lainooga baahan yahay? Inaan isku nimaado. Anigu inaan eryada maaha, inaan kaun idhaahdo waa tuug iyo wuna baabiinaya, isna inuu iga fogaado uu yidhaahdo waa qoladii Somaliland maaha. Waa inaan miiska soo wada fadhiisanaa. Dan baa naga dhexayso. Ilmaha iyagii wuu ku dhintay sidaa, dadkaygina way ku baabeen. Innagaa dani naga dhexaysa, aan wada hadalno, miis aan nimaadno, halka reerka u roon aan isla qaadano. Ta aan isleenahay way fududahay haddaan ka bilowno oon weyno, ta aad adigu doonaysaan dhiigga u bixinaynaa ee aan wada hadalno, miiskaan nimaadno, yaa kala hortaagan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa aqoonta aan leenahay, war aan u bedelno ficil, dadkeenna aan ku badbaadino, sharafteenna aan ku badbaadino. Ururkanna waxaa loo aasaasay, annagu siyaasad ma doonayno, dan kama lihin, dowladu ma soconno, magac ku doonta ma lihin, laakiin waxaan rabnaa dee da naga weynoon maanta daba joognaana ma jirto oon sugayno. Annagayna qabsatay, kuwii naga horreeyey meel bay dhigeen, yaan la caayin. Meeshay dan moodayeen bay dhigeen, meeshay dan ku qasabtay dhigeen. War innagu haddaan dadnimo lehna aan ka qaadno meeshaan doonayna, innagu aan gaarsiino. Maxaan nin dhintay ugu haysanaa oo qabriga galay oo maalintuu joogay taliyey? Innagay maanta inaga taagitay, aan talino, carruurteennana sharaftooda aan ilaalino iyo midnimadooda. Wixii dan aad moodana aan iskugu nimaadno. Taadu hadday saxantoo iga fiicnaato waan kugu raacaya, tayadu hadday ka dhowdahayna igu raac. Maxaa la iskugu qabsanaya? Dadkeena aan ugu baabiinayna. Aad baan idiin salaamayaa, aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.